Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami Cali Zaki saaxiib waaye, way isusaan. Dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan. Yes, waa dhahay Cruiso Ko dhalinyartu wasaa. Maame iyo Cali Zaki boyfriend girlfriend ay jilaan. Kuzuura war ma adaaba ogba wisbiya inta ku maqneed aa leedahay. Social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan. Raggaa raggay wasaan horta kow dhaca cadeymo nin run sheega unbaana caddeyn waynin. Cadeymo maaha qof noolaa lahaa iyo qof nool kale iyo qof nool kale. Waxaan, that's disgusting, man. Futaa gusgelinaysiin hooyadin wase, weliba raalli lagaaga ahayn waa xoogaysiin. Ko waa taqaanaa saax, you know the big guy, cad, indhaha waaweyn, garka weyn leh. Yeah, that's my friend, waa saaxiibkay. Hadduu raalli kaaga ahaa, balse asagana doonta way qaadaysaa. Ragaa ragay wasaanba ka war waaba Cruise beenaal nin dhintii nin dheer markaad ka dhigtaa. Jasuuradan yar iyo jasuurahan weydiiyey, way ka warhayaan Nairobi ragga jooga. Laakiin why? Oh, this guy is a cool guy. Caadi waa passaa la siinaya. Futale maho ahaa Cruise liisna waa ugu dareena. Fuck that, no. Caruur in la kufsado, dhalinyaro off limit waa. Labadaa nin waa isqabaan, laba nin oo kalena way jirtaa. I'm not sure, laakiin waxa hadda sure ka waa ahay waa idin soo dhiga, kulli waa idin soo dhiga. Hal nin baa jiro weligiisna warka ma saan kama siinin, warka ma dhex galay. Barnaamijka kama ku bilaabana. Way badan yihiin, way badan yihiin. Oh my God, nyaam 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 aa iska leediin idinka taageero iyo reer comment leeyahay. Waxa ma ogdiin meeshaan xajirkaa la iska goosanooya, raggayaaba dhac laga siinoyaa, bro, raggaa jasuus laga dhigoya, like gabdhaha meel isku imaanaya iyo wiilal waa la boodboodaya. Saqdax marka la gaaro gabdhihii waa laga kala dhacoyaabno. Yo, inta u socotay college kuur naga dhiga. No, anikaa kusuus iska dhigeeno, adi bax xag kusoo xaaraa la dhahoyaa. Hadday daawanayaan Cali Zaki iyo Maame, gabadha Siyaara joogto wax ma keenaya memoryga, is it jogging? Gabadha Siyaara joogto ee Jazuzu inaa ka dhigta la rabay, Jazaza aa u goysay, Jazuru aa saaxiibka ka raacday. I don't know, man. So that being said,
Wisb fanaanka halkan kaaga muuqdo waxyaabo badan ayuu qarinayaa oo waxa uu diidan yahay Soomaali Maxamed inay indhaha ay wada saaraan. Soo qiiqa ayuu isku dhex qarinayaa. Si aan wax u wada fahno sheekadiisa, aan soo wada bilaawno. Wisb waa fanaan rapper ah. Waxa uu imaaday Yurub, waxa uu wataa baasaboor Afrikaan ah ayuu haystaa. Yurub ayuu imaaday, wax show ah oo weyn ma uusan dhigan. Waan fahmi karnaa fanaan markuu imaado waddan Yurub, markuu imaado Afrika ka imaado, muhiimadiisa koobaad inay tahay showyo inuu dhigto suu lacag kaga sameeyo. Asaga taas ma aysan ahayn. Yurub waa uu ka laabtay, Afrika ayuu ku laabtay, haddana dib ayuu ugu soo laabtay Yurub. Laba mar ayuu waxa uu helay fiise. Fiisahaas marka koowaadna wuxuu ka helay Holland, oo wada ogsoonnahay Holland dadka qomoluudayaasha ah Yurub dadka ugu badan inay ay joogaan. Okay, taas markii laga soo tago, ninkan asagoo jooga Norway, asagoo jooga markii labaad ayuu baxay oo waxa uu aaday Maraykanka ayuu aaday, oo waa tii Sharma Boy iyo waxaasoo ka soo agmuuqday. Haddana Maraykanka waa uu ka tegay, haddana waxa uu aaday Canada. Canada markuu aaday, haddana wuu ka tegay Canada oo wuxuu aaday Barbados iyo meelahaas iyo Jamaica, dhinacaas ayuu aaday. Waa uu soo laabtay, haddana waqti xaadirka Maraykanka ayuu haddana ku soo laabtay. Soo su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, ninkan marka uu Maraykan marka uu tegey, asagoo dhigan kara show haddana lacag ka samayn karo, ma uusan sameynin. Haddana wuxuu aaday Canada, lacag kama uusan sameynin. Waa fahmi karnaa Barbados iyo Jamaica Soomaali badan ma joogto. Okay, fanaankan marka muhiimadiisa maxay tahay? Yaana fangareynaayo? Waxaanoo lacag ahna intee ka imaanaysaa? Ninkan uu macnaha ku imaanayo Yurub, intuu ku imaado kaga tago, haddana uu ku aado America, plus all this visa oo dhan yaa siinaya meelahaas uu ku aadayo? Annagoo ogsoon Maraykanka haddii xitaa aad Xataa British citizen hadaa tahay xataa oo aad ina aada aragtid, su'aalo badan in lagu weydiinayo, xitaa laga yaabo in dib lagu soo celiyo. Dad badan oo mataqaanaa Yurubiyaana dib loo soo celiyay Maraykanka ayagoo u aadi rabaan holiday, dib looga soo celiyey. Marka ninkan yaa fangareynaya waxaanoo dhan? Intay ka imaadaa? Ninkan waxa uu la shaqeeyaa ee dadka ay leeyihiin kuwa la dhaho Freemason ama Illuminatis ayuu la shaqeeyaa. Barnaamijkan qoomuluudka ah ee fanaaniinta Soomaaliyeed uu kusoo riixayana waxaa waaye ulajeedkooda waxaa waaye suuqgeyn waaye. Ma asaga waxba kama gelin, Sharma Boy saaxiibkiisa waxba ka gelin, qof kale tuu yaqaano waxba ka gelin. Suuqgeena laga rabaa, waxaa laga rabaa in uu sameeyo wax suuqgeena. Waxaan qaniisnimada iyo waxaan mataqaanaa qoomuluudka uu ka sheekeynayo oo dhan baa waxay tahaybo in macnaha suuqgeyn uu sameeyo oo xayeysiin uu sameeyo, dad badanna ay ka soo hadlaan, dad badanna wax ay ka soo dhahaan ninkan iyo waxa uu wado iyo webiga yaa weyn. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Wisbi, maxaa tiri Qadarkeeyow hee?
Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa.
Okay, Maxamaam iyo Cali Sakine?
Maxamed Maami Cali Zaki saaxiib waaye, way susaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, arrinkaas adiga yaa kula og?
Dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan.
Aniga ha inabin, ma ogi, ma ogi, Ilaahay baa igu og, aniga ma ogi. War adinka ma ogtihiin walaalayaal? War saasa dhihin Wisbiyow.
Yes, waa dhahay Cruiso ko dhalinyartu wasaa. Maame iyo Calizaki boyfriend girlfriend ay jilaan. Kuzuura war ma adaaba ogbo. Wisbiya inta ku maqneed aa leedahay social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan. Raggaa ragay wasaan horta kow dhaca.
Wisbiyow, tan mid kugu soo laabanaysa oo egtay, caddayn ma haysaa?
Cadeymo nin run sheega unbaana caddeyn waynin. Cadeymo maaha, qof noolaa lahaa iyo qof nool kale iyo qof nool kale. That's disgusting, man. Futaa gusgelinaysiin hooyadii Muuse, weliba raalli lagaaga ahayd, waa xoogaysiin. Keyow waa taqaanaa saax, you know the big guy, cad, indhaha waaweyn, garka weyn leh. Yeah, that's my friend, waa saaxiibkay.
Oo ninka la kufsado ma saaxiibka? Wisbiyow, ninka la kufsado ma saaxiibkaaba? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo dhan waxaad daawanaynin nin xanaaqsan oo saaxiibkiis la kufsaday. Subxaan Allahi alcadiim. Saaxiibka haddooba sidaas ahaay, adigana sidee taa markiis? Astafurlah, astafurlah, yaanu kugu dambaabin. Urwaadi salaama.